Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel buu joogtay walaasha Xamdi Xamdi channel ka daawanaysiina waa yaar channel. Please channel ku cusubtihiin subscribe saara. Haddaa hor noola joogteen, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyadeennii hore iyo kuwaanba. Caaway videoga ayni hayo oo xilligan idinla soo fakaday maxaa waaye? Magaalada waxaan ku iri nin lejan lejan alayaa ka tagay oo Asad Xaajiyo la dhahaayo. Waxaan ku iri bedelkiisaan raaraadinaynay, lamaba helaayo bedelkiis koo dhahaya. Laakiin magaaladan views la-aan lama joogi karo. Ama halkaas inaa aadid waaye ama inaa halkaas aadid waaye. Reer Maleeshiya inay qof wadaan maahane views ma jiraayo. Horta Asad Xaajiyo hadduu tagay, views dambe ugu dhamaata, bartaasay ku ekeed viewska. Oo waxaan ku viewska dadkaas ayaantaas ku kacsanta Xamar iyo meelahaas ka kacsan yahay Soomaaliya buu viewska ka kacsana ayaantaan. Ayadoo sidii ah baa nin Jabra la dhahaayo dib laga la keena. Ninkii Jabrahaay oo TikTok u kala kacsanaa oo meeloo aadala ah oo waxaan ku iri cisho iyo casirba, waxaan ku iri magaalada adduunka dhan saas usoo wareega, waa la keena caawo. Sundus ayaa laana keensatay. Hadhowba naa ku haysata yaana arkin oo korka u saaran yaha oo wadata yaana arkin. Hadday rabto Sundus Cumeer ha iska ha ka dhacdo, hadday rabto Jabraheeda ha wadato, hadday rabto ha is wataan, hadday rabaan ha isdaayaan. Laakiin ninkaas annaga waxaan ku naqaanaa, haddaba ogaada, haddaba ogaada dadow, haddaba ogaada, ninkaas waxaan ku naqaanaa Sundus ayaa le, ayadaan ku naqaanaa, ayadaan ku baranay, ayadaa magaciisii noo ah. Haddaba yaan war iyo walbacdabal keenin, anagu ayadaan ku naqaanaa. Hadhow naa kaloo dusha ku sidata haddaan aragno waa ka dhigi doonaa. Soomaalina Maxmed isku raacnaa. Haddaan aragno naag dusha ku sidata, ilaa anaga waa ognaha, moogtahay, dadkan waa la wada qaadanaa, viewsaa la rabaa, waa lala kala boodaa. Cumeerna meesha naa u raadsanaa isagaa yaqaana. Marba hadday Sundus nin keensatay, asna naag ha iska raadsato, dhib ma lahane. Marka caawa Maleeshiya waxaa imaaday Asad Xaajiyow. Jabrana saasoo kaleeto Asad Xaajiyow wuu ka cabsanayay oo muusan rabinin Asad joogo inuu imaado. Hadduu Asad joogi lahayna Jabra maba imaadin, meelihiisu iska joogi lahay oo dhowr jeer ka warwareegsada, ka warwareegsada. Xataa hadduusan Asad joogi lahayn muusan aadin Jabra. Waxaan aaminsanahay meesha la dhahay magaceed waxay ahayd, meesha waxay ahayd Masar, inuusan aadeenaan aaminsanahay oo uu imaan lahaa halkan. Ee wuxuu ka cabsanayaa mataqaanaa, wuxuu dadku waxay ka wada cabsanayaan Asad sooma dhaweyn, waa la bahdilay, meeshaa lagu yasay. Waxaas maxay dhibaysaa gees adig danaa leedahay meesha hadaa u baahanta imow. Meesha in views loo soo raadsado waa la ogyahay, in la imaado waa la ogyahay, iyo kaamirada Asad Xaajiyo dadka ayadaa u imaatay iyo waxaasay ka carar oo Jabra ka cararaaya. Dadka dhanna way ka cararaan, keligiis ma ahan. Marka asagoo waxaas uga cabsanayo oo uga cararayo islahaa waxaasiisa kugu dhicin, ushaasiisa kugu dhicin suu u lahaa. Asadaa maqlo, Asadaa baxay, uu maqla neef weyn aa kasoo gaado caadi ah, caadi ah. Shalay oo Asad baxay, maantana asagaa joogo. Halahaas dadka waxay ka cabsanayaan mataqaanaa, Asadaa na soo dhaweyn waaye. Asad asaga ma 55 qofaa? Qofkii kastoo airportka imaanaya ma inuu u taagnaadaa, ma inuu waxaan ku yiri wixii kasta sameeyaa? Ma saasaa xal ah, guys? Saas xal miyaa, guys? Marka anigu waa taan la yaabanaha, waa wallahi waa taan la yaabanahayba, waa taan la yaabanaha. Marka arrintaas waa arrin iga yaabisay noqotay oo dee qof walba oo dee Soomaali ah wuxuu leeyahay walalalala Asad may soo dhaweyn. Kii oo Asad soo dhaweyn waayana wuu ooynayaa. Dadkiina way sii falanqeynayaan, waxay leeyihiin Asad ma soo dhaweyne, masiibaa ku dhacda qofkii. Marka Jabra intaasuu ka cararaayay. Alultima alxamdulilah ah, hal mar neef weyn oo alxamdulilah la socota hal mar ka imaada Jabro, maadaama uu Asad tegay uuna ka cabsanayay inuu Asad soo dhaweyn waayey, uu ka cabsanayay. Haddana Asad uu tago, tartiibtiisa usoo dhaweeyeen Sundus iyo afartiisii kale ay usoo dhaweeyeen. Aad iyo aad iyo aad u faraxsan yahay. Anagana waxaan ku leenahay welcome to Malaysia. Malaysia subaxii iska jiifo walaalo, ilaa caawa soo jeedee. Subaxii 6 sac soo kac. Dadka badankood salaada ma tukadaan. Salaada Ilaahay iska tuka haddaad tuka jirtay, haddaada tuka jirina nin weynaa tahay, iska tukada. Marka salaad subaxii noo balana meel agtayda ahoo inta ahoo naas kuuskuus la yidhaahdaa noo balan ah. Waxaan ku iraahday waa kaasaa bariiska caddaa kusoo dhawow, bariiska cad soo jeed Dhafar. Waxaan ku iri haddaa reer Dhafar aheyd.
Oo waxaan ku yiri markii aa wax daawanaysa oo liveka aa gelaysa, aa waqti dheer ku jiri jirta liveka, way kuu dhacatay, meel lagaala soo jeedaa heshay. Mana umaleynayo horta waa kuu dhacatay. Maxaa u dhahayaa? Waxaa laga yaabaa inuu live geli waayo oo dhibaato la kulmo oo dadka problem ku noqdaan. Ilaa maanta dhan waa og tahay Maleeshiya markaad joogto sii soco, soo soco, sii soco, soo soco lee lagu jiraa, mogtahay? Marka waa kaasaa guys. Waxaan leenahay Jabradi soo dhawow. Waxaan waa arkaysaa Maleeshiya qofkii imaado kama xiiso dhaco. Waa magaalo yaroo qurux badan, aad iyo aad u kala kacsan. I hope inaad ka heli doontid. Horta saas ma la dhahaa? I hope ma taha sax ma taha? Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid. Maxaa igu wata qorinaada lahayn qoryo u guraa maqli jira. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid oo ay kusoo dhaweyn doonto magaalada. Sidoo kaleeto dee qof faniyana waa ku wada tahaye, adigana nin faniyaha tahaye. Ayaantan magaalada waxaan ku iri adinkaa u kala kicinaysiin. Gurigii xagga ahaayna dee diyaar weeye, ninkiina waa joogaa, Afardhaana waa joogtaa. Hala shaqaysto guys, hala shaqaysto. Waxaan ku iri sheekada ayaantan waa shidantaha, dad badan bariiskooda diyaar waaye. Asad Asad baa meesha waxay leeyihiin dadka oo meelahaas jooga, waay Asad ugu ooynayaan team 27, waay aysaan dhan ugu ooynayaan team 27. Asad markuu baxo aysaan ugu ooynayaan ee guryaha ugu tagayaan oo maanta u hadhadlayan ay dhahayaan. Wax kale maaha, irsaaqadaada meeshay ku jirto haddii aa ogtahay inay go-eyso, soo ooyn maysid? Soo ma oynaysid? Hadda irsaaqadaadii dhan baad ba ogtahay inay go-eyso, soo maaha? Waa oynaysaa of course, laakiin haddii ogtaa qof inuu horta dad jacayla la ooyaan, naxariisay la ooyaan, dad way isjecel yihiin, naxariis iyo waxaas la ooyaan, laakiin haddana irsaaqadaa meesha kusii jirto. Ayadoo saas ah oo jacayl jiro baa irsaaqad kusii jirtaa meesha. Viewskiyaa dhacaayo. Hadda waxaa arkaya dad lasoo sawiraayo hal maalin ay 80,000 daawatay. Awal horan maxaa daawo jira hee? 180, boqolkii dhan aa ku fiiri. Hay qofkaas minus ma ku jiro? Khasaare ma ku jiro? Qofkaas khasaare ma ku jiraa mase kuma jiro? Laakiin qofkaas hadduu iska soo noqon doonaa, maadaama uu dee u imaaday nin cusub. Qof cusub markay magaalada timaado waa la wadwadaa, waa la casuumaa, booskaas diyaa laga diyaarinaa. Walaalkeyna adeerkey markaa camalina adeeraan ahay, booskaas diyaa laga diyaarinayaa, cashada kariyaa laleeyahay. 80-ka waxaa la rabaa inaa 100 kala dul saara ama 200 laga dhigo, ma fahanteen? Marka meesha faa'iidaa laga rabaa, faa'iido, faa'iidaa laga rabaa. Hadday faa'iido ka imaan weyso, problema imaanayo. Marka guys, waxaan in leeyahay haddii aa halkan soo gaarteen oo aadna hore noo arki jirin oo hadda ay idinkugu horeysa aragtay aana aragtaan, guys, videoga subscribe saara, channelkan oo kala kiciya, anigana dee iga farxiyo, meesha follow iga soo dhaha guys. Ha igu ilaawinina bartatan, bartatan yaa laigu ilaawin guys. Marka videogan video waxay inta ku kulmeen, waxaan leeyahay sidaas iyo hee nabadgelyo, bye bye guys. Waxaan leeyahay videogan video waaba dhehe soo maaha na maxaa iga qaldan na hoy urtu maxaa iga qaldan? Marka guys, intaasna kaftana iga heed. Bye bye.